Asalaamu calaykum, soo dhawaad saaxiibayaal, kuna soo dhawaada qaybteenii afraad ee taxanaha noo socday. Taxanahan waxaa hore uga soo sameynay saddex qaybood. Haddii aadan soo daawan, waxaa ka codsanaya inaad soo daawato si aa qaybtan oo la qabsato. Sidoo kale, intaanan muuqaalkeena u gudagelin, waxaa ka codsanaya muuqaalka inaad like saarto kuna soo biirto janaalka haddii aan ugu cusub tahay, siina share garayso. Qaybteeni afraadna waxa ay ku bilaabanaysaa Shay iyo John oo waqti aad u qurux badan oo qaadanayaan. Ayagan markii ay maqaayadda ee calooshooda ay kasoo buuxsadeen, waa ay kasoo baxeen dibadda ayayna imaadeen, baashaalkooda ayayna bilaabteen. Waxay aato maalinka xiga waxay ku aadaneed maalinka ee Shay iyo magaaladeeda ay soo aadi lahayd. Irideeda hortiisana waxaa ku sugayeen John iyo walaashiisa Shanshan, ayagoona rabeen elaboorka inay keenaan. Shayna kor intaysan kasoo tegin halkaas guriga ee degnay jecel ayay u qaaday. Intaas wixii ka dambeeyena sawiraan ayay ka qaadanaysaa si ay ugu soo xasuusato. Waxay aato ugu dambeyntii saddexdoodu waa ay soo baxayaan, laamiga ayayna ku soo dhacayaan. Shanshanna kor intaysan Shay isweynin waxay ka codsanaysaa inay saxiix ee siiso. Intaas kadibna Shay waxay u saxiixaysaa buugga ayada wadatay. Dhab ahaantan Shanshan waa ay aamin weysaneed Shay inay saxiixa ka heshay, midaasina cajiib ayay la ahayd. Waxay aato ugu dambeyntii elaboorka ayay imaanayaan. Shanshanna iyada ma aysan awoodin Shay inay usoo degato, weliba ay geyso ilaa meesha ee diyaaradda ay ka raacayso, laakiin halkaas ayay ku macsalaameynaysa. Waxayna ku dhehaysaa: "Anigu waa kuu xiisi doonaa, waxaana ka rabaa inay dib aan ugu soo laabato." Intaas kadibna John ayaa soo waday, wuxuuna keenaya meesha ay ka galayeen dadka ku qoran flightka. Isagana wuxuu ku hadlo ayuu weysanaya, saate wuxuu ku dhahaya: "Waa kuu xiisi doonaa." Intay isla taagnaayeen Shay iyo John, waxaa dhicayso sawiraan iyo muuqaale inay ka qaado. Waxay aato ugu dambeyntii Shay gudaha elaboorka ayay hore usii galaysa, sidaas ayayna ku tagaysaa. Wixii intaas ka dambeeyeyna John ayay usoo diraysaa sawir enemy, waxayna ku dhehaysaa: "Adiga ayaa kuugu talagalay, adiga ayaana kaa sameeyey." Waxay aato ugu dambeyntii John gaarigiisa ayuu dib ugu soo laabanaya. Walaashii Shanshan waxay weydiinaysaa: "Adiga iyo Shay xiriir maya idinka dhexeeyo?" Laakiin maya ayuu ku dhahayaa, "Adiga afaatadaas looma baahna inaad gasho." Waxay aato ugu dambeyntii waa ay kasoo tagayaan elaboorka. Guriga markay yimaadaan iyagoona sanin, waxaa islamarkii biirida kasoo galayo Huwaan. Waxaan ogaanaynaa John qoyskiisa iyo Huwaan inay aad ay iskugu fiifiican yihiin, weliba ay isku yaqaanaan. Sidoo kale Huwaan iyo John walaashii Shanshan xiriir jecel ayaa ka dhexeeyo, xiriirkaasi jecel oo 5 sano soo socday. Shanshanna Huwaan ayay ku dhehaysaa: "Adiga iyo John weli ma isdagaalsan tihiin?" Asigana ha ayuu ku dhahayaa, "Aniga iyo ninka sidaa ayaa isku dagaalsanaan doonaa, weligeenana ma heshiin doono." Sidoo kale habeenkaas martida halkaas imaaday waxaa ka mid ahay John macalinkiisa hore ee ciyaara barafka ayuuna ahay. Dhab ahaantiina isaga iyo aabihiis ayaa isku fiifiicnaayeen. Wax intaas ka dambeeyna waxay bilaabayaan dhammaantooda si wadajir inay u wada cunteeyaan. Halkaasna waxaan ku ogaanaynaa John macalinkiisa hore inuusan wax kale u imaanin, hal qorshe ayuu u imaaday, qorshahaasi oo ahaa national teamkiina John uu ku soo celiyo. Midaasina hooyadiis iyo aabihiis ayaa garab ku siinayeen. Hase ahaatee John mar walba oo hadalkaas lagu soo qaado, isagana hadal kale ayuu keenayay. Ugu dambeyntiina waxaa dhacaysa markay hadalka ay ka badbadiyaan cashada oo dhan inuu ku istaago. Hase ahaatee Huwan ayaa kasoo dawbaxaya, waxuuna ku dhahaya: "Adiga macalinkaaga ayaa kula hadlayo, maxaa u yaseesaa? Tanina faa'iide ayaa kugu jirto, hadeertaana ma jirto sabab aa ku diidi kartid inaad national teamka ka mid noqotid." Laakiin John uma xirayo umana furayo, isagana shib ayuu ka dhahaya. Waxay aato waxaa la gaarayaa dhammaadka waqti qaadashadooda. John macalinkiisan meesha waxa uu iskaga tagaya asigoo dhacdhacayo. Huwan ayaana dhahayo: "Aniga ayaa geenayo gurigiisa." Hase ahaatee waxaan ogaanaynaa John inuu aad u aaga welwelayo macalinkiisa. Sidoo kale halkaas waxaan ku ogaanaynaa John Britole inuu flight uu ku qoran yahay, weliba uu rabo magaaladiisa inuu dib ugu laabto. Dhab ahaantiina John wuxuu ahaa ciyaaryaanka ugu wanaagsan markii la dhaho dhankaas iyo ciyaaraha barafka, asigana bilado fara badan ayuu ku guulaystay, sidoo kale taageero aad u fara badan ayuu lahaa. Waxaan ogaanaynaa John iyo Huwan inay ahaayeen saaxiibo aad iskugu dhinto, weliba isku dhaarta. Labadooda national teamka ayay u ciyaari jireen. Hase ahaatee Huwan John ayaa ka fiicnaay, balse waxaa dhacday John inuu dhaawac uu soo gaaro. Intaas wixii ka dambeeyeyna national teamka oo iskaaga fariistay. Markii uu soo fiicnaadayna macalinka iyo dhammaan ardayda waxa ay ku codsanayeen inuu dib ugu soo laabto, hase ahaatee waa uu ka diiday. Waxaan ogaanaynaa Huwan ceebka uu qabo John inuu meesha uu ka imaaday. Xujada mar dhaweed uu ku xiranayna waxa uu ugu dan lahaa John inuu firiyo qoobka ciyaareedkiisa, wuxuuna ogaaday asaga weli xirfadii inay ku duugan tahay, waxna aysan iska bedelin. Marar fara badan ayuuna walaashiis la soo hadlay, wuxuuna ku dhahay: "Isku day kana dhaadhici walaalkaada inuu ciyaaro national teamka uu dib oo ugu soo laabto." Laakiin wax walba ay sameeyeen ayagana waa ay ku guulaysan waayeen inay dib ay ugu soo celiyaan ciyaaraha national teamka. Waxay ahaato ugu dambeyntii Shay magaaladeeda ay dib ay ugu soo laabanaysa. Elaboorkan waxaa kasoo doonaya mid ay saaxiibo yihiin, weliba dhib badan. Waxa uu ugu talagalay ayada ayuuna wadaya, saati waa ay ka diidaysaa inay ka qaadato. Intaas kadibna waxay ku dhaysaa: "Aaway saaxiibteeda Leofa?" Asigana waxa uu ugu jawaabaya: "Ayada shaqa ayay jirtaa, aniga ayayna ka soo dirtay." Laakiin Shay waa ay ka xanaaqaysaa, xanaaqaysan waxa uu sababayaa la hadalka ee la hadli lahayd Jimin inay jarto. Inta ay gaariga soo saarnaayeen asigu waa uu la hadlayay, hase ahaatee iyadu ma aysan jawaabaynin. Waxay aato ugu dambeyntii Shay guriga waalidiinteeda ayuu keenaya. Waxaan ogaanaynaa Shay waalidiinteeda xoogaa kasta inay heystaan. Shayna gudaha ayay guriga usoo galaysa, waxayna rabtay hooyadeeda inay ka dhuumato, weliba qolkeeda ee toos ay u aado, laakiin waa la qabanaya, waxaana lagu dhahayaa: "Kaalay halkan imo." Intaas wixii ka dambeeyeyna canan ayaa u bilaabanayso, waxaana lagu dhahayaa: "Adiga waxaa guriga kusoo kordhinaysid malaha, 90-kana waa wareegta, sida u wareegaysa adiga dhan da'daada waa ka weynaatay, waxaana lagu maleeyaa habar duqowday." Laakiin waxaa lagu dhahayaa: "Had kadib ma bixi doontid, halkan ayaa joogaysa." Waxay aato ugu dambeyntii Shay qolkeeda ayay soo galaysa. Halkaasina waxa uu yaaleen buugaag fara badan oo ayada xusuuso ee kula aad, weliba farshaxana ee ku sawirtay. Shayna waxaan ogaanaynaa farshaxankan iyadoo yar inay bilowday. Waxay aato waxaan arkaynaa Leofai iyo Yimin. Asagana wuxuu ku dhahay: "Laakiin saaxiibtaada waa ay imaaday, iyada ayaa ku geenaya." Hase ahaatee ayadana waxay ku leed: "Aniga waa daalanahay, mar kale ayaa is arkaynaa." Intaas wixii ka dambeeyna waxa uu isku dayayay inuu xoogga ku soo wada Iyadoo diidayso, hase ahaatee eygeeda ayaa ka celinayo. Sidoo kale John ayaa arkayna isagana qolka walaashiisa ayuu soo galaya, iyadana xilligaas buug ayay akhrisanaysay.
Sidoo Wuxuuna
Wuxuuna ku dhahaya, adiga buug miyaa akhrinaysa? Haddii lagu arko waa inaa ku wada, ayuu ku dhahaya, ciyaaraha barafka ayaana ku soo baraya.
ko La
Laakiin waxaan ogaanaynaa Shanshaa iyada inaysan rabin ciyaaraha barafka inay barato.
To
Waxay aato habeenkii Shaa iyadoo hurdayso, hooyadeeda ayaa usoo galayso, waxayna ku dhahaysaa, wareeg ayaa nafta ka qaaday ee waxaa ogaataa inaa casuumaadna la sameeyey, welibana la sugayo.
So
Waxay aato maalinka xigasha iyo Yimin way soo raacayaan, dalxiis ayayna soo aadayaan. Laakiin asiga warka ayaa ka batay maskiintan, hadal ayuu nafta oo aaga qaaday.
Laakiin
Meel xeb ayayna imaanayaan, halkaas oo ay rabtay Shaa inay waqti aad u qurux badan ay ku qaadato.
Day
Laakiin maxayba waqti qaadataa?
To
Isaga ayaa hadal ku wada beri ay waqti ay aaga qaadato ayayna la'dahay. Waxaana dhacayso isagoo la socda weliba u sheekeynayo inay soo xusuusato xusuusiya ayada iyo John soo dhex maray.
Way
Ayadan weli waxay ilow la'dahay sida quruxda badan ee John oo ugu naxariisan jiray.
Ay
Intaas kadibna Yimin wuxuu ku dhahayaa, kaalay, sibiraan ayaa ka qaadaya.
Inay
Laakiin way ka diidaysa, waxayna ku dhahaysaa, meeshan aad ayay u qurux badan tahay, hase ahaatee maraba aniga sibiraan inaa ku galo.
La Lo
Sidoo kale waxaan arkaynaa John isagana ugu dambeyntii magaaladiisa ayuu dib oo ugu soo laabtay.
Say
Saaxiibadiisa oo ugu horeeyana Jia markay arkaan waa ay ku farxayaan dhammaantooda, si wacan ayayna u soo dhaweynayaan.
Habeen
Habeenkina way soo wadayaan, magaalada ayayna keenayaan, casuumaad aad u qurux badan ayayna u sameynayaan.
Waxaan
Waxaana dhacayso dhammaantooda halkaas inay waqti aad u qurux badan ay ku qaataan. Sidoo kale ugu dambeyntii Shaa iyo hooyadeed waxay imaanayaan casuumaadii la casuumay.
Tan Halka
Halkaasina waxaa la joogin Leo Fai iyo Yimin iyo dad kale, waxayna bilaabayaan inay halkaas ku sheekaystaan, weliba ay isku xog wareystaan.
Waxay Lan
Laakiin waxaan ogaanaynaa halkaas Shaa inay boring ay ku dareentay. Waxay aato ugu dambeyntii John ayaa la soo hadlayo, wuxuuna ku dhahayaa, anigu ugu dambeyntii magaalada ayay dib ugu laabtay, saaxiibadeeda ayaana la joogaa hadeerta.
Way Wuxuuna Say An
Casuumadda loo sameeyey ayuuna sawiraan aaga soo qaadaya, waa uuna u soo diraya. Ayada xitaana waxay ku dhaysaa, aniga xataa hadeerta meel casuumadda ayaa jooga. Shayna dadka meesha la joogeen oo dhan waa ay bilaabaysaa, waxayna bilaabaysaa inay iskala sheekaysato John.
Midan
Midaasina Yimin ayaa ogaanayo, isagana xoogaa korka ayaa gubanayay. Laakiin waqti fara badan ay sheekaysanayeen kadib, ugu dambeyntii Shaa iyo tiimkeeda casuumadooda waa ay dhammaanaysaa, dhankaas iyo guryahooda ayayna usoo kala baxayaan.
Lay Sa Shan
Shayna hooyadeeda waa ay ka heraysaa, waxayna rabtay keligeeda inay baxdo, laakiin Yimin ayaa isku dayay inuu wado, hase ahaatee isaga ma wadayo.
Lo
Ugu dambeyntiina gaari ayaa u imaanayo, gaarigaas ayayna raacaysa. Sidoo kale John iyo saaxiibadiisa ugu dambeyntii ayagana casuumadooda waa ay soo dhammaanaysaa, guryahooda ayayna dib ugu soo laabanayaan.
Sa John
John wuxuu bilaabaya gurigiisa banaankiisa inuu fadhiisto, weliba uu la sheekaysto Shay. Walle aniga labadan uma aanan begin, waxa ay soo wadaan waa isjecelnahay. Xitaana waxaa dhacayso Shay mar ayadoo jiiftay inay ku riyooto John oo shuminayo, afkeeda ayayna kor usoo taagaysaa, waxayna usoo dhowaanaysaa dhankaas iyo John, laakiin inay riyoonaysa ayay ogaanaysaa.
Hay Afke Lan
Ugu dambeyntiin hurdada ayay kasoo kacaysaa. Ayadan ma soo kici lahayn ee waxaa soo kiciyey weliba riyada ka istaajiyey hooyadeeda oo taleefankeeda soo wacaysay.
Xilligaas
Xilligaasna hooyadeeda iyo aabeeda waa ay isla joogeen, xilliga quraaxda ayayna ahayd. Laakiin waxaaba dhacayso Shay inaysan taleefanka ee ka qabanin hooyadeeda.
Mar
Markay soo kacdana toos desktopkeeda ayay u tagaysaa, waxayna bilaabaysaa sawiritaanka enamiyada.
Hooya
Hooyadeedan dhab ahaantii aad ayay u xanaaqaysaa, aabaheeda ayayna ku dhaysaa, gabadha ama iyadana dhashay mise anagaa dhalnay?
Asig
Isagana wuxuu ku dhahaya, waa ilmo, iska dhaf, waqtigeeda ha ku raaxaysato.
To
Shayna riyaabin waxay u rafaadaysay, weliba desktopkaasi u korfadhisay sida ay ku soo ceshan lahayd sharafkeeda iyo karaamadeeda.
Waxay
Waxay aato ugu dambeyntii guriga waxay keensanaysaa kushneetada loogu talagalay in barafka lagu wado.
Ayadana
Ayadana jecel ay u qabta dartiis ayuu guriga ay u keensatay. Sidoo kale islaabinkaas waxaa soo wacaysa gabar ay saaxiibo ahayeen, weliba gabadhaas ay waqti dheer ay iskugu dambeysay.
Siday Waxayna
Waxayna ku dhaysaa, anigu waa ku faraxsanay inay dib usoo laabatay, waxaana laga yaabaa waqtiyada soo socda inaan wada shaqeyno, weliba farxadeena iyo dib ay usoo laabato. John iyo tiimkiisana waqtigooda ayay qaadanayeen, ayaga dhexdooda ayaana tartamayeen, weliba garoonka barafka ayay ku tartamayeen.
To Ayin
Dhab ahaantii marka ay isti saaxiibo ku fahanto weliba kula farxda, aad ayay nolosha u macaan tahay.
In Del
Leon dartiisna barafka ayay jiifanayaan, laakiin John wuxuu ku dhahayaa, aniga madaalna oona ima hayo, hase ahaatee baahi ayaa i hayso.
Lan Ayagana
Ayagana way ka dabadeysanayaan, waxayna iska soo jarayaan, dhammaantiina baahi ayaana wada hayso. Waxay aato ugu dambeyntii Shay waxa u imaanayaan Leo Fai iyo Yimin oo isla socda.
So
Ayadan xilligaas oo ayay faraha kula jirtay.
Aan Tay
Yimin wejigiis markay aragtan Leo Fai ay ku dhaysaa, ka maxa ay u keentay? Hadda ayuu hadal iigu dilayaa, anigana howsheeda waa ka mashquulaya.
Wa
Waxay noqotaa waxay bilaabayaan halkaas inay ku wada casheeyaan, laakiin ayagoo casheynooyin Shay waxaa soo wacayo John.
Lan Ayadana
Ayadana saaxiibadeeda oo dhan ayay kasoo dhexbixaysaa, taleefanka ayayna meel gooni la imaanaysa si ay oola hadasho.
Lo
Laakiin Yimin ayaa daba socday, waa uuna fuudeynayay, intaasna waxa uu u diidayay taleefan inay ku hadasho.
Wo
Waxay noqotaa maalinka xiga John iyo saaxiibadiisa oo joogaan meel maqaaxi.
Hi
John waxa uu imaanayo mid ka mid a taageerihiisa, wuxuuna ku dhahayaa, aniga fan ayaa ku ahay, aad ayaana ku jeclahay, ciyaarahaadan waa daawaday, laakiin maxaa uga fadhiisatay oo aad dib ugu soo laaban la'day?
Sa Lak
Maxaa yeelay xirfadle aad loo wada jecel yahay ayaa ahayd.
Waqti
Waqtiyada soo socdan ciyaaro dab ah ayaa soo socda, adigana inaad ka maqnaato kuma faraxsani. Intaas kadibna waa uu ka tagayaa.
Ini Lak
Laakiin waxaan ogaanaynaa hadalka John inuu saameyn uu ku yeeshtay xoogaa.
Saaxiib
Saaxiibadiisuna waxay ku dhahayaan, looma baahni inaa murugto, weliba aa fikirto, annaga waxaan aaminsannahay John weliba naaneystiisa ay ahayd Master, adigana waxaa loo baahan yahay maskaxdaada inaa raacdo, anagana xili walba waa garab taaganahay, weliba waa ku taageeraynaa.
Adigana Sidoo
Sidoo kale waxaan ogaanaynaa Shay iyadu inay u xistay John iyo tiimkiisa.
Maalin
Maalin walbana kushneetada ay guriga keensatay weliba loogu talagalay in barafka lagu wada ayay iska fiifiirsan jirtay.
Waxaana
Waxaana kaaga sii darnay John waxa uu soo diray asiga iyo saaxiibadiisa oo ku baashaalayaan, weliba ku raaxaysanayaan barafka, taasina xamaasadda ayay kusii kicisay.
Ka Way
Waxay aataa ugu dambeyntii Shay magaalada ay joogtay waxay go'aansanaysaa inay iskaga tagto, weliba ay aado dhankaas iyo meesha uu joogo.
John. Kaligeeda ayayna ahayd elaboorkana waxaa keenayso saaxiibteeda oo Elephant lagu magacaabay. Dhab ahaantiina John midaas markii uu ogaado aad ayuu ugu farxaya, isaga ayaana kasoo doonayo elaboorka Shay. Ugu dambeyntiina waa uu soo wadaya, wuxuuna keenaya hosteelka ay degi lahayd. Isla habeenkaasna waxaa dhacayso inuu dib ugu soo celiyo geedkii ee dhabarka ay ku xiran lahayd, weliba loogu talagalay ciyaaraha barafka in lagu ciyaaro. Habeenkaasina way daaleed, barkinteeda ayayna dheeraysanaysaa. Waxay ahaataa maalinka xiga ayay tiimka soo dhexgalaysa, ayagan markay arkaan aad ayay ugu farxayaan, waa ayna soo dhaweynayaan. Muuqaalkani qaybtiisa afraadna halkan ayuu inoogu eegayaa. Muuqaalkan like saar kuna soo biir janaalka. Intaan kaga kulmaynana muuqaalkan muuqaalka xiga, nabadaad.